Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, soo dhowaada. Waa 23-ka bisha Juun 2025, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda kasii daraysa iyo dagaalka oo galay maalintii 21aad. Saaka mar kale ayay Israa'il iyo Iiraan ay isweydaarsadeen weeraro halisa oo loo arki karo in gobolku uu galay dagaal rasmi ah. Gantaalada Iiraan ayaa subaxii hore waxa ay ku dhaceen goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Stuud, waxaana la sheegayaa in ay gantaaladaasi waxay la gaadhsiiyeen dhismayaal ay ku jirto xarunta korontada dhalisa ee magaalada Stuud. Wasiirka korontada ee Israel waxa uu sheegay in 8,000 oo qoys oo Israa'iiliyiin ah ay saaka korontadu ka goonayd. Dhinaca kaleetana waxa ay gantaalada saak Iiraan ay saameyn ku yeesheen socodkii duulimaadyada ee garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, iyadoo dhowr diyaaradood iyagoo in yar usoo jiray Tel Aviv hawada laga celiyey. Waxaana la sheegay diyaaradahaasi markoodii horeba in ay u soo socdeen in ay ka daadgureeyaan magaalada Tel Aviv dad diyaaru ahaa in ay isaga qaxaan gudaha Israa'il. Dhinaca kaleetana Israa'iil ayaa kaga jawaabtay weeraro kaloo halisa, iyada oo markii ugu horreysay beegsatay goobaha shacabka ee isugu jira jaamacadaha, xarumaha dowladda iyo sidoo kaleeto xabsiga. Waxaana ay weerarada Israa'il saaka u muuqdeen kuwo ka duwan kuwii hore oo ku ekaa xarumaha milatariga iyo goobaha looga shakisan yahay in hubka nukliyeerka ah lagu bacramiyo. Waxa ay Israa'il u muuqataa in sidoo kaleeto ay si gooniya ula shaqaynayso kooxaha mucaaradka ah, iyadoo dhanka kaleetana dowladda Maraykanku ay carabowday in ay xukunka ka wareejinayaan Ayatullah Khumeyni iyo hogaanka Iiraan oo ay la shaqaynayaan kooxaha isbedel doonka ah ee Iiraan. Dhinaca kaleetana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay la kulmay golihiisa ammaanka ee xagga ammaanka kala taliya ayaa waxa uu sheegay in weeraradii ay habeen hore ku qaadeen Iiraan ay geysteen dhaawac halisa oo gaadhay goobaha saddexda ahaa ee ay diyaaradaha Maraykanku duqeeyeen. Waxaana uu sheegay in ay adag tahay markan Iiraan inay hesho hubka nukliyerka markii la eego dhaawaca gaadhay goobihii lagu bacramin jiray ee Fardo, Isfahaan iyo Natanz. Dhinaca kaleetana baarlamaanka Iiraan arrimaha nukliyerka ayaynu ku jiraaye ayaa iyaguna u fadhiya saaka in ay dowladooda ku cadaadiyaan in ay ka baxdo wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda IAEA ee qaabilsan nukliyerka adduunka, maadaama aanay wax jawaab ah ka bixinin weeraradii loo geystay goobaha nukliyerka lagu bacramiyey Iiraan. Baarlamaanka Iiraan waxay leeyihiin hay-adda IAEA waa ay howlgabtay oo wax shaqa ama hayso. Haddii ay joojiso la shaqaynta hay-adda IAEA, dowladda Iiraan waxay taasi u sahlaysaa inay si sahlan ay hubka nukliyerka ku horumariyaan, waana hay-adda keli ah ee hortaagan in dowladda Iiraan ay yeelato iminka hub nukliyera. Dhinaca kaleetana wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa gaadhay wadanka Ruushka, waxaana uu islamaantaba la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u muuqda inuu taageero u raadinayo dalkiisa si aanay dagaalka ugu keliyeysan, maadaama ay wadamo badan oo reer galbeedahi ku jiraan oo Maraykanku uu ugu horeeyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyey weerarada loo geysanayo shacabka iyo dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Saaxiibtinimada Ruushka iyo Iiraan ayaan la garanaynin inay markan gaadhsiisan tahay in Ruushku uu si toosa ugu lug yeelanayo weerarada ka dhanka ah Iiraan oo uu wax ka difaacayo, inkasta oo dad badani aanay arrintaasi wax rajaa ka qabin, haddana waxaa jirta taageerooyinka nooc uu siin karo.